Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin weyn oo aan isugu nimid inaan 3000 oo macallimiin insha Allah oo process adag arrintooda soo martay in la iclaamiyo oo la sheego natiijadoodii la soo saaro. Marka in 30 iyo dhowr sano kadib oo waddankan oo aad weydeen xaaladuhu soo maray, in 3000 oo macallin shaqada hawl la geliyo laguna soo xushay, maxay ahaydey, qaab aad u nadiifsan oo aad cadaalad ugu jirto lagu soo xulay ama ku yimid in la iclaamiyo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waanuna soo dhaweynaynaa haddaan nahay ururka macallimiinta, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Bahda oo dhanna way ku faraxsan tahay. Saasay waxay u tahay maalin cadiim ah oo agtanada ku weyn oo aad u qiimo badan maalinkaas saasuu yahay. Waxaan intaa ku darayaa arrintan iyada ah markay soo baxday macallimiintan la qaadanayo ama la howlgelinayo, ood la socotaan in markii wasaaradda waxbarashada uu wasiirku ugu horreeyo iyo mas'uuliyiinta kale wasaaradda ay arrintan soo bandhigeen, baarlamaankuna meel mariyey. Kadib wasaaradda waxay u xil saartay guddi aan isleeyahay waa dadkii ugu mudnaa wasaaradda waxbarashada ama dadka tacliinta Soomaaliyeed ku jira filligaas, dadkii ugu mudnaa ayaa loo xulay oo ah odayaal rugcaddaa ah ayaa loo xulaa arrintaa loo dhiibay, oo ay ugu horeeyaan Ustaad Maxamed Cabdiqaadir iyo Ustaad Xasan Taata iyo raggaas aad garanaysaan iyo gabdho aan ka liidan loo xulay. Arrintaa gacanta loo geliyey, process fiicanna ay mariyeen ood la socotaan. Imtixaan la qaaday markii hore, dadkii la yidhi soo xariista dukumenti, dukumentigii la kala saaray, kadibna imtixaan la qaaday. Imtixaankaana aan ka mid ahayn dadkii goobjoogga u ahaa ee ka warhayey suu wuxuu socday. Kadibna imtixaankii la saxay oo iyadana dad la xulay ay saxeen, si nadiifana lagu soo xulay. Haddana maantana aan u fadhino in natiijadii la iclaamiyo oo insha Allah markay mas'uuliyiintu yimaadaan naloo daboolka nalooga qaado, naloo sheego. Hawshaas quruxda badan ee soo martayna waa iyaduna hawl si fiican looga shaqeeyey oo si fiican looga fikiray weeye. Marka waxaan ka mahad celinaynaa guddiyadii kala duwanaa oo ka soo shaqeeyey arrintaas oo soo bisleeyey oo inay maanta meeshaas quruxda badan soo gaadho sababta u noqday. Iyagana waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Bil Ramadaan iyadoo lagu jiro ayaad hawl culus soo qabateen oo aada u fiican. Iyagana haddaan nahay macallimiinta Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda ugu horreeya wasiirka, Wasiir Faarax, iyo akhyaarta o dhan baan u mahad celinaynaa hawsha quruxda badan ee la soo dhameeyey ee macallimiinta Soomaaliyeed la soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa markii arrintaas hadda lagu dhawaaqo natiijada, macallin walba nasiibka ayuu heli doonaa. Kolley waxaana soo bixi doonta intii uu nasiibku soo saaro ayaa soo bixi doonta. Waxaan annaka aan makhraati ka nahay oo weliba aan aad ula soconnaa haddaan nahay macallimiinta Soomaaliyeed mas'uuliyiintooda weliba in si cadaalad ah imtixaankaas lagu saxay, dadka soo baxayna ay noqon doonaan insha Allahu dadkii garaadkooda iyo aqoontooda iyo garashadooda ku soo baxay inay noqon doonaan. Waxaan rajaynayaa arrinta cadaaladdu inay halkaa ka sii socoto oo wasaaradda waxbarashadu iyadaa yacni uga hor dhaqaaqday dowladda Soomaaliyeed inay wasaaradaha iyo hay'adaha kalena ku xigsadaan, oo hadda ka bacdi wixii Soomaalida u dhexeeya oo dhan hab cadaalad ahoo oo nadiif ah oo xaq ah lagu kala qaadan doono ayaan rajaynayaa insha Allah inay noqonayso tallaabo fiican oo lagu daysado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay. Mar kale waan soo dhaweynaynaa, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dr. Saxane.